Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Dhammaantiinba Ramadaan Kariim. Weli waxaanu wadnaa waayihii ciyaareed ee Hargeysa Stadium, iyagoo sanadkan fursad ama bishan Ramadaan fursad weyn u helay ciyaartooyadii waaweynaa ee ka ciyaari jiray caasimadda Hargeysa. Garabkayga waxaa taagan guddoomiyaha kooxda Xidigaha Cirka, soo maray kooxo kala duwan sida kooxda Waayo Arag, Fiin, iminkana ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Cirka, gobolladana soo maray gobolka Saraar oo ahaa weliba ciyaartooyadii ugu horreysay oo ciyaarayey, mudane Cumar Raambi. Soo dhowow Cumar. Maanta kaama wareysana waayahaaga ciyaareed, goormaad bilowday kaama wareysana, laakiin waxaanu eegi doonaa goormaa kugu horreysay inaad Hargeysa Stadium aad ka ciyaarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad halkan waxaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan aan leeyahay Ramadaan mubaarak. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa Astaan iyo saaxiibka Bindha. Runtii mar saddexaadkan waxaan doonaya halkan u mahadnaqo guddida tartankan quruxda badan ee waxa weye bisha Ramadaan ee waxa weeye in raggii waaweynaa waxa weye soo ciyaari jiray ee waxa weeye ku marti qaadaan inay ciyaaraan bisha Ramadaan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Haddaan usoo dhawaado runtii su-aashaas saaxiib, aniga waxaa iigu horeysay inaan ku ciyaaro garoonkan Hargeysa Stadium 99-kii. Tartankii labaadaan ku ciyaarayna wuxuu noqday tartankii iskuullada, oo waxa weeye berigaa iskuullada tartan loo qaban jiro. Waran Caddaa wuxuu ahaa wasiirka ciyaaraha iyo wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada, hal wasaarad bay isku ahayd. Marka kadiskii waxbarashadii iyo ciyaarihii iyo tartamadii iskuulladii. Marka aad baan ugu faraxsanay anigoo Axmed Gurey matalaya inaan waxa weeye semi final aanu nimid.
Maanta waxaad ku ciyaaraysaa magac inta badan ciyaartooyo ka soo jeeda xaafadda Axmed Gurey. Muddo 13 sano kadib inaad Hargeysa Stadium ka ciyaarto waxa weeyaan waa fursad aad u qaali ah. Cumarow, bal dadka dib u xasuusi, Cumar booskee ku ciyaari jiray?
Run ahaantii anigu waxaan ka ciyaari jiray, waxaan ahaa sagaalka kooxda Waayo Arag. Waayo Aragoo waxa weeye dee kooxii ugu fiicnaa ee markaa caasimadda jiray ahayd. Kooxdaasaan waqti badan aan la soo qaatay waayahayga xilligii ugu quruxda badnaa runtii aan kala soo bilaabay Serie C iyo B D iyo ilaa aan kooxda eeda keenay. Waxa weeye kooxda sagaalkeedii iyo gooldhaliyaheedii ayaan ahaa.
Gooldhaliyuhu waxa weeyaan inta badan goolal saameyn buu ayuu kooxdiisa ku sameeyaa. Intaanan goolkii ku saameynta badnaa aanan tegin, yaad ka xusi kartaa Waayo Arag ciyaaryahanadii halkan?
Runtii waxaan oran karaa kooxda Waayo Arag beriga jiil dahabiya ayay ahaayeen. Runtii u malayn maayo koox saasoo kale in mar dambe la heli doono. Waxaa ka mid ahaa waxa weeye Maxamed Xidiga, Khadar Kildhi, Khadar Cubeyd, Xusto, Shaafici, Jamaal, Niciim, Siciido, Samatar. Rag waxa weeye iswadalaala ee kubaddoodu waxa weeye aanay kala hooseyn runtii. Boos kasta bindhow laba qof iyo saddex qof baa fadhiyi isu dul saarnaan jiray, oo waxa weeye tayadooda ka saraysa kooxaha. Dee magaaladan caan bay ka cudul Waayo Arag marka la yidhaahdo dee way garan karaysa.
Kooxo halkan aad ku xilaftami jirteen ma jirtiin markaa Hargeysa Stadium waagaas?
Runtii xafiltanka horta noogu weynaa kooxda Hargeysa Spring Water oo saaxiibaday Maxamed Ilig iyo xildhibaan Axmed Khaliif iyo Qaadiro Goohe Nawaa, raggaasi ay u ciyaarayeen Ceerigaabo, Mustafe, raggaasi kooxda koowaadaan wada xafiiltami jirnay ayay ahayd. Laakiin kooxo kaleba naga jiray iyaguna oo xaafadda ahaa oo sida Liibaan iyo Fiin. Inkastoo Fiin tartamada aanay kooxdaydu Waayo Arag ku jirin aan u ciyaari jiray, haddana kooxdaydu xafiltami jireen ayay ka mid ahayd, weliba kooxda Liibaan.
Goolashii kugu saameynta badnaa bal Cumar?
Run ahaantii waxay ahayd laba gool runtii ma ilaawo. Gool aan runtii kooxda Gaashaan aan ka dhaliyey. Ciyaartaasi waxay aanu ku hadhaynay groupiska, iyadoo ciyaartii u dambeysay groupiska gool eber haddaanu ku badinno Gaashaan baa baxaysay. Waxaa lanaga doonaya natiijo ah 2-0. Ciyaartu marka in yar socotay baan goolkii koowaad ayaan dhaliyey. Waxba maanaan celebration maanaan sameyno, waxa weye weli minus baanu ku jirnaa, gool kalena nooga baahan yahay. Kubaddu maan la soo badno, waanu bilaabanay. Nasiib wanaag Khaali Jaran baa markii dambe goolkii guusha noo dhaliyey. Marka goolkaa ma ilaawo. Gool kale waxa weeye oo tartan garoonkan saameyn weyn iigu leh baa jira. Annagoo wada ciyaaraynaa, anoo u ciyaaraya kooxda Fiin koobka qaajoojinta qarniga. Runtii anigii Shactaroole ayaa ciyaartii finalka kooxda Hargeysa Somaliland TV oo saaxiibka Cabdirasaaq Muuse Dalab iyo Bedri Allah u naxariistay u ciyaarayeen aan finalka isugu nimid. Anigii Shactaroola labada gool ku dhalinay. Goolkaana gool maskaxdeeda inta badan ka baxa, waayo waa goolkii aan Cabdirasaaq kaga qaaday gool dhalinta aan kaga guulaystay, saameyn gooniya buu lahaa.
Kole haddaad ahayd nin weeraryahana, difaacyo adag baa kaa hor imanayay. Ma xusi karta difaacyadii aad odhan jirta war nimankan yaa iga leexiya aad odhan jirtay, ma jiraan?
Run ahaantii anigu jiilkayagii difaacyahana waxa weeye aad iyo aad u heer sarreeya, oo waxa weeye tayadooda iyo qualitigoodu ayaa waxa weeye aan wada ciyaari jirnay.
Laba nin baa runtii anigu shakhsiyan markaan la ciyaarayo aan is oran jiray waa labada nin ee kugu adag, saaxiibkay Teddy iyo saaxiibkay Gabyaaye, oo laba ninoo waxa weeye rag jidh ahaana dhisan, dheereynaya, waxa weeye kubadda aad mar kasta ku dagaalamaysaan yaa. Marka labadaa nin oo laba ninoo waxay ahaayeen iiga duwan difaacyahanada kale aanu waxa weeye iska hor imanayna.
Cumar,
Horta dee tarbuun baa ku daawanaya runtii. Goolna markaad dhalisid dee waxa weeye goolkii waa inaad u samaysaa shaxshax iyo dee waxa weeye halku mudan yahay run ahaantii. Dad baa ku daawanaya, tarbuun baa kuu yimid, waqti ku soo geliyey. Marka waa inaad dadkii maaweelin karaysaa runtii, waa inaad dadkii aad maaweelin karaysaa. Goolashuna waxay ku xidhan yihiin inta badan kumaan soo talageli jirin, laakiin ciyaarta iyo saameynta iyo goolkan xilligu yimid iyo waqtigu yimid, dee celebrationka iyo dabaaldegu wuxuu ahaa dareen la socda goolka iyo qiimaha markaa ma garanaysaa ciyaarta xaaladeeda ayuu inta badnaa. Mid labaadna way jirtay oo anigu dee Thierry Henry baan taageeri jiray. Marka wiigga goolka markuu dhaliyo waxa weeye waxaan isku dayi jiray celebrationka uu sameeyey inaan wiiggii dambe aan sameeyo. Waxaan xasuustaa Liverpool buu ka dhaliyey gool oo waxa siinaya u qaldamaya Steven Gerrard, 2-0, labada gool bay saa ka dhalinaya. Deetana san ku soo qabsanaya. Waan xasuustaa dowladda hoosaan isla wiiggii ayaan ka dhaliyey celebrationka ku sameeyey. Marka labadaa qaybood baan is oranayaa waxa weeye saameyn bay ku lahayd dabaaldega.
Kole haddaad weeriyaan ahayd, ma jiraan ciyaaryahanaad saran karto waleeto Cumar qaabkiisoo kale Hargeysa Stadium ma ku aragtay weli ciyaaryahan qaabkaaga kale u ciyaara? Ma ku dhex aragtay Hargeysa Stadium jiilkan iminka ciyaara?
Run ahaantii anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, kubadaha madaxoo kale waxaan is idhahdaa sidaada kubadaha aad madaxa aad baan ugu dheeran jiray. Guuleed ee u ciyaara wasaaradda caafimaadka, ninka uga ciyaara Guuleedkiisi kabtanka, waayo waxaan arkaa mar kasta kubaddu halka imanayso, halka saxda ah inuu mar kasta joogo. Markaad nin tahayna waa inaad garanayso positionkii saxda ahaa inaad taagantahay markastaad ciyaarta ku dili karaysid. Marka kubadaha madaxoo kale ninkaa Guuleed baan is idhaahdaa aad baad isugu yara dhowdhowdihiin.
Ugu dambeyn, waagii hore waagan markaad eegto, farqi intee leeg baa u dhexeeya adoo soo gebagabeynaya?
Run ahaantii farqi aad iyo aad u weyn ayaa runtii u dhexeeya. Qolada naga dambeysay iminka ciyaarta runtii waxyaaba badan aanan anigu nasiib u helin bay iyagu u heleen, oo waxa weeye waad aragtaa garoon rooga bay ku ciyaarayaan, garamaantii iyo facilitieska kale lagu ciyaarayay mar kasta waa u diyaar, live baa loo daawanayaa. Annagu runtii intaaba annagoon helin ayaa haddana waxa weeye ciyaartayadu ka saraysay, iyadoo meeshu boor tahay, waxa weeye aan qofkaa garoonka jooga mooye cid kale aanay ku daawanayn. Marka dee farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexay, laakiin xagga ciyaar ahaan qoladaydii hore ayaa saraysay.
Dhacdo, hal dhacdood ka xasuusan karta Hargeysa Stadium?
Run ahaantii hal dhacdo waan oo weyn baan runtii aan ku xasuustaa Hargeysa Stadium. Waxay ahayd 2002dii, annagoo ciyaar final la ciyaarayna, haafkii hore annagoo goolkan aanu ku jirnay uun baanu aragnay tarabuunkiyo waxa weeye meel ku ururay tarabuunkii badnaa mahodhala. Markaa odag mahodhalo ee ilaa imika joogo garoonka ayaa radio buu ku dhex dhegeysanaya, BBC u dhegeysanaya. Allah yaa raxma, waxaa la soo sheegay geerida Allah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo runtii ahaa madaxweynihii qaranka, Allah u naxariisto. Waanu yaabnay runtii markii haafku dhacaanu soo ka soo baxnay garoonka lanoo sheegay in madaxweynihii gool baanu ku lahayn Liibaan. Runtii saameyn bay nagu yeelatay. Waanu ciyaarteed baanu iska sii wadanay, laba gool baa lanoogu bedelay. Marka dhacdada ma ilaawo, Allah u naxariisto madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna.